Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga masjidka iyo maamulka masjidka oo uu nagala joogo walaalkeen Sheekh Axmed. Sheekh Shardina marna uu naga cudur daartay, Shariif Calina uu safar ku maqan yahay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siday masaajidka noogu soo dhoweeyeen, nooguna dulqaateen maalmihii koobnaa oo ay musaabaqadu socotay. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinaynaa jamaacada sharafta leh, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan la iloobi karin walaalaha musaabaqadan ka qayb qaatay oo wax ku bixiyey inay ilmahoodii ka farxiyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intay wax ku bixisay inuu maalka Ilaahay u barakeeyo, awlaaddoodii iyo dhammaan iyo xoolahooda Ilahay inuu barakeeyo, qaatimada Ilahay inuu u suubiyo. Jamciyaddan, Jamciyat Qur'aan Alkariim, tartankaani waa midkii ugu horreeyey oo Ramadaankan la qabto. Waxaana ku koobnay sanadkan ardayda magaalada Nairobi keliya. In sha Allahu tacaala, haddii sanadka dambe Ilaahayna gaarsiiyo, waxay u furaan doontaa in sha Allahu tacaala dhammaan waddanka Kenya. Ka horna waxaan samayn doonaa diiwaangelinta dugsiyada oo ay jamciyaddu ay u diiwaangelinayso inay yihiin dugsiyo hoos yimaada jamciyadda. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa biidni Illahi alkariim oo howl maalmeedkeena noogu jira inaan samayno macallimiinta, inaan u samayno tababaro aqoon kororsi ah. Midka ugu horreeya wuxuu dhici doonaa biidni Illaahi alkariim bisha May 1deeda, oo ku beegan maalin Khamiisa iyo maalinta Jamcada ku xigta, iyo Khamiista iyo Jamcada ku xigta, maadaama macallimiinta intooda badan ay mashquul yihiin maalmaha kale. Mawaadiicda lagu qaadan doono tababarkaasna wuxuu noqon doonaa qawaacid alimla waalkitaaba iyo kayfiyatu tadriis. Waa laba mowduuc oo macallimiintu aada ugu baahan yihiin, qawaacidda yeeriska iyo qoraalka in la sameeyo. Waxaa jira farta qaab loo dhigo, laakiin wax kasta waxay leedahay qawaacid iyo tiirar. Waxaan insha Allahu tacala rajayn doonaa macallimiin ku takhasusay oo qaarkood waddanka Kenya aysan nala joogin inay bixin doonaan dowradaas. Waa 1da bisha muxuu aha May ama bisha shanaad ee soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Diiwaangelinta wixii ka bilowda galabta wixii ka dambeeya way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala, in isku diiwaangeliyo macallimiinta, gaar ahaan inay dowladaas isku diiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan. Waxaa kaloo biidni Illaahi alkariim noogu jira qorshaha inaan samayno machad oo diyaarinaya a'immada iyo khutabada iyo ducaadda, oo taxta ishraaf aljamciya noqon doona biidni illahi alkariim. Waxaa laga yaabaa hadda inaad moodaysaan inay sheeko iska noqon doonto, laakiin biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan samayno, maadaama aan u baahan nahay a'immo yaqaana fiqigii, ka dhisan Qur'aankii, u diyaarsan hoggaamintii. Marka intaa masaajidda ay nagu hoggaamiyaan, ummadda waxay noqon doontaa ummad hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii ku socota. Waa hadafka aan leenahay inaan gaarno aan rajaynayna biidni illahi alkariim. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan qeexno waa maxay madrasa, dugsi, dugsiga hoos imaan doona jamciyadda nuucee u eg yahay, in uu iska noqdo dugsi kastaa hayba meel lagu ihaanaysto Qur'aanka, ama macallinkii intuu ilmihii dugsigii isagoo dhex jooga uu ka danaysto. Waxay noqon doontaa jamciyad ilaalin doonta quality-ga madrasada iyo mudariska intaba biidni illahi alkariim. Waxay noqon doontaa inaan dowraad kale ka qabanno, laakiin inaan qeexno waa maxay dugsigii Qur'aanka, waa maxay, oo aan dhahno dugsi Qur'aan wuxuu noqon doonaa kow, laba, saddex, afar, intaasoo shuruudda laga helo biidni illahi alkariim, waana ku tallaabsan doonaa. Waxaan marka ka rajaynayaa macallimiinta inay laba arrinba sameeyaan: inay dowladda isku diiwaangeliyaan, jamciyaddana isku diiwaangeliyaan. Sanadka soo socda Ilahina gaarsiiyo, waxaan rajayn doonaa ardayda ka qaybgeli doonta tartanka soo socdaa waxay noqon doonaan ardayda ama dugsiyada oo taxta jamciyat muxuu ahaa Daar Alqur'aan Alkariim biidni illahi alkariim.